Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa maanta si rasmi ah xilkooga qaaday dhammaan mas-uuliyiinta degmada Raagaceelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana la magacaabay mas-uuliyiin cusub oo bedela madaxdii hore ee degmada Raagaceelle uu hogaaminayey. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha kuna taariikhisnayd 7dii bishii dhammaatay ee Janawari ayaa lagu shaaciyey magacyada mas-uuliyiinta cusub ee degmada Raagaceelle loo magacaabay, iyadoona la faray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka qayb qaataan dib u soo noolaynta Raagaceelle iyo weliba gudashada mas-uuliyadda loo igmaday. Warqadani lagu magacaabay mas-uuliyiinta cusub ee degmada Raagaceelle ayaa mas-uuliyiinta looga dhawaaqay waxaa ka mid a Cumar Cali Nuur oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Raagaceelle, Muuse Cabdalle Maxamed oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka degmada, Maxamed Axmed Cabdi oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, Jimcaale Maxamed Macow xoghayaha dowladda hoose, Cabdulaahi Maxamed Tooxow xisaabiyaha guud ee degmada Raagaceelle. Dhammaan dadka ku nool degmada Raagaceelle waxaa sidoo kale warqadda loogu faray in ay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta cusub ee ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ay ku dhawaaqday, iyadoona warqadaasi uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle. Degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay qayb ka tahay degmooyinka xilligan aan weli helin gurmatida bini'aadinimo, islamarkaana sidoo kale bulshada ku dhaqan ay dhibaatooyin badan ay ka haystaan dhanka helidda biyo nadiif oo ay cabaan iyo weliba abaarta ka jirtaa qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya saameyn muuqata ay ku yeelatay, sida kal hore ay warbaahintu u xaqiijiyeen qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan degmada Raagaceelle.
Biyaa noogu darno in horta ceel noolaa la helo beredkaan hadday isiin oon ceel lahayn, bal ka warrama ya ee biyo laga dhaaniya 4 saac baawur ka dhaaniha lagu cabo ya 6000 jeerikaankii la gadaayo, anagu biyaaba noogu daranba baad horta iska dhaaf.
Iskoolaad waa u baahan haddii adiga naf ku jirta, iskoolaad waa loo baahan yahay. Waxbarashada lagama dhamo, mar kasta waxaa laga dhamaynaa biyahana in noola soo diyaar. Isbitaal hadda heli karna waa u baahanna, isagona waa u baahanna, waayo dad waxaa iskana war masaakiin rayidha u badanna.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, sawduqaan u sheegayo waaye, inay hayahaysana mehi ugu gaaban 3 saac ka badanaa loo socdaa. Xoolihii abaara naga dhammaysay oo maana dilay oo maa noogu daranba hadda intana haysa qaajo oo.
Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.